فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوكي، إن شاء الله تعالى waxa aan aayadihii maalintii dhaweyto aan isla akhrinay een laqbaynay baan sii wadaynaa insha Allahu tacaala, oo ka bilaamayey aayadda 32aad oo ku gebagabaysmay aayadda 44 amba 44 insha Allahu tacaala, oo ka hadlaysay qisadii labadii nin, ninkii labada beerood lahaa amba labadii nin ee saaxiibada ahaa insha Allahu tacaala. Okay, waxaan odhanay qisadani waa qisad ay ku jirto shan fiqhi. Fiqigii koowaad baan isla taagnay, wax nooguma hadhin, wax yar baa inoogu hadhay. Afartii kale aan maanta insha Allahu tacaala isla eegaynaa. Intaan afartii gale aan gelin inaan isxasuusinaa wanaagsan insha Allahu tacaala. Kolley raggii wax qoray unbaa ka jawaabay baan u marinayaa. Marka insha Allahu Daahir waa iska aamusaya horta marka ugu horeysa, halkaasaan ka soo bilaabayna insha Allah. Okay, fiqigii koobaad qoladaha ka fadhida, fiqhulmaal, shukran. Okay, fiqigii labaad.
Meeshuu mar iska fadhiyaa.
Fiqigii labaad insha Allah.
حوار.
Ah, okay, fiqhu lxiwaar, Khadar. Fiqigii saddexaad.
أولويات.
Fiqhu lawlawiyaat, Ustaad Faysal, shukran. Kii afraad? Fiqhu lmaalaat. Hal baa hadhay. Fiqhu sunan. Okay, waxaa inoo yaallay insha Allahu tacaala maalka, waxaa inoogu xigay xiwaarka, waxaa inoogu xigay oo saddexaynayey awlawiyaadka, waxaa afarinayay sunanka, waxaa shirinayay ma'aalaadka. Mid walba macnaheega yara sheegayna insha Allahu tacaala si aan si fiican iskula jaan qaadno. Maalku wuxuu ka dhigan yahay sida xoolo Ilaahay hadduu ku siiyo amba uu ku siin waayo loola dhaqmo. Inuu ku siiyo qasab maaha, inuu kaa qadiyaa suurtagala. Hadduu ku siin waayana maxaa la yeelay? Hadduu ku siiyana maxaa la yeelay? Hadduu kuu badiyo maxaa yeelay? Hadduu dhex kaaga dhiga maxaa yeelay? Hadduu maaragtay dhinac kale kaa siiyo risiq. Maalka iyo xoolaha waxaan u naqaanaa anaku maan u naqaanaye, caqligu haddaba xoolo weeye. Marka hadduu Ilahay caqli ku siiyo maxaad ka yeeli? Hadduu Ilaahay cilmi ku siiyo maxaad ka yeeli? Caafimaadku waa xoolo weeye, hadduu lagu siiyo maxaad ka yeeli? Marka waxaasoo dhan waa fiqhu lmaal insha Allahu tacaala. Okay, marka mawduuca waan dhammaynay, waxaa inoogu hadhay saddex arrimood. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xoolihii buu kugu qariqay biqudratihi, caafimaadkiina uu kugu qariqay. Maxaa ka waajibsamaya? Mahadnaq. Qulta maa shaa Allah laa xawla walaa quwata ila billah. War waxaan Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala, sidii Nebi Sulaymaan calayhi haadaa muxuu yihi min fadli rabbi. Laakiin imika waxaa dhacday qofku intuu xoola soo xaduu haadaa min fadli rabbi ku qortaa, baabuur weyn uu soo dhacay iyo haadaa min fadli rabbi ku qoran, amba guri weyn oo xoolihii dadweynaha intuu ka dhistay. Ya alxamdu lilah, waxa haddaan Afrika ku oran lahay waa la xidhi lahay, laakiin alxamdulilah haadaa min fadli rabbi. Yaa sidaa yidhaahayd? Nebi Suleymaan. Nebi Suleymaanna waa nebigii Ilaahay uu siiyey boqortooyo dib dambe adduunka qofna unan u helin, laa yanbagii liaxadin min bacdi. Allahu akbar. Okay, mahadnaq baa ka waajibay. Maxaa ka waajibay odhanay? Mahadnaq.
Weliba mahadnaqu muxuu noqonayaa? Maan odhanay xadiiskii baan kusoo macnay laba arrimood: mahadnaq carabka iyo qalbiga ka yimaado oo ah alxamdu lilah, iyo mahadnaq camala. Icmaluu aala Daawuuda shukran. Sakadii baad ka bixin, sadaqadii baad ka bixin, ummadaad ku dhisi, horumarkaad ku samaynin, Ilaahay wuxuu ku lahaa oo dhan baad ka bixin, sida Cusmaan bin Cafaan. Taasi waa ta koowaad weye, fiqhulmaal weye. Arrinta labaadi waa maxay? Ilaahay jala wacalaa uu kaa naaqusay xukm masiiba, waad u shaqaysani, waad ku dhifan weyde, waad ku celini, waad u dhifan weyde, looguma talagelin way jira dad looguma talagelinba, dhinac kastaad gali ma helaysid. Maxaad yeeli marka adigu? Waad sabraysaa. Marka limaada ana ma oranaysid ani maxay bahashu ii garab maraysaa, inigan ugu tagaysaa. Laba nin baa iska ag furanaya maqaaxi, labadu wax isku mid sameeyeen, amba dukaan bacdaar, kana fuul buu kariyaa, kana fuul, kanna waa lagu socdaa, kanna looma soo galaba. Yaa qaybinaya waxaas? Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samadaa laga qaybinaya. Marka adiga maxaa laga rabaa? Inaad sabirtid, ha iswaalin, jazac ha samayn, argagax iyo buuq iyo lima ana. Labadii qoluu Ilahay nooga sheekeeyey suurat Alfajri: faama alinsaana idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbi oo aniga Ilaah iga helaa buu kuleeyahay. Aniga Ilaahay maxaan iska helaa? Alaabta Ilaahayga qaadaba. Bal suusan wax loo galay daawo. Waama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqah fayaquulu rabbi ahaanan. Aniga Ilaahay iga dulbaxay, igama dul qaadaba baasha. Okay, marka Ilaahay subxana wa tacaala labadaa muxuu inoogu sheekeeyey? Sulaymaanna wuxuu yahay namuudajkii, muxuu yahay modelkii? Wuxuu yahay shukriga. Nebi Ayuubna sabirka. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay wuxuu kala xishooday inuu dhaho Ilaahow waxaad ii keentay jiro iyo cudur. Yaa keenay jiradii cudurka? Allah. Laakiin Qur-aanku ma qoran adaa ii keenay kamanan. Masaniya duru, Ilaahu dhibaata ay qalashay. Aayad kale wuxuu uhi masaniya shaytaan, shaydaan baa i haleelay binusbin wa cadaab. Waa kii labaad. Arrinta saddexaad waa maxay? Arrinta saddexaad oo inoogu jirta oo inaan yeella ah waxa weeye, Ilaahay wuxuu ina barayaa subxaanahu wa tacaala nicmaddu waa saddex: waad haysaa, indhuhuna way ku raaxaystaan, qalbiguna wuu ku degaa. Waa saddex sidaa Qur-aanku u tilmaamay. Wuxuu yihi horta Qur-aanku waxaan siinay liaxadihimaa jannatayni min acnaabin ya waxafafnaahumaa binakhlin wajacalnaa baynahumaa zarcan. Waa kow, waa nicmad. Nicmadii ladila wuxuu yihi kilta aljannatayni aatat ukuluhaa walam tadlim minhu wafajarnaa khilaalahumaa. Markuu soo galo uu geedka hoos fadhiisto, baa garanaysin xadiiskii Kacb ibnu Malik, saddex nin jihaadkii ka hadhay Tabuuk maxay uga hadheen ba ahayd. Ninbaa wuxuu yidhi marka ay nebigii uu baxay oo halkaa sii socdo unbay naftu iga tirahdaa beraad ka daba tagay, waa Tabuuge, waa Madiino wax laga baxay oo xuduudda Urdun baa la tagaya. Okay, alxamdu, maxaa sii socdaan. Islaantuna maxay samaysaa buu yidhi, xilliga yar casarka unbay dhulka rushtaa buu yidhi, way i qurxisaa un, gogol fiican unbay i dhigtaa, raaxada unbay ii dhammaysaa. Saxaabaduna sii durkaan. Ayaantii labaad, ayaantii saddexaad, Qur-aankana maxaa ku qoran? Ina min aswaajikum wa awlaadikum caaduw faxdaruhum. Saxaabadii Nebi Maxamed oo jihaad ku socda iyo iyadna mashquulisay, raaxadii bay tustay, wuu macaansaday, wuu ka hadhay jihaadkii. Waana mu'min saadiqa, hadda ma aha munaafiq, waa nin mu'min oo saadiqa. Laakiin maxaa ka reebay? Ma aha tii qalbiga, waa indhihii. Wadakhala jannatahu, markuu galay muxuu arkay? Beeshii oo quruxda. Okay, nicmadda labaadi waa indhihii baa raaxaysanaya. Wafajarnaa khilaalahumaa naharan. Okay, ta saddexaadina maxay? Qalbigii baa ku xasilaya. Qalbigu suu ku xasilaya? Wuxuu yihi maa adunnu an tabiida haadihi abadan wamaa adunnu saacata qaa'imatan. Okay, adiga markaad muslim tahay maxaa lagaa rabaa? Inaad saddexdan intaa isku dhex mid ka dhigtid, Ilaahay u wada dhiibtid subxaana wa tacaala. Indhahaagana markay wax qurux badan arkaan ee beertii iyo lacagtu Ilahay ku siiyey, ciyaalkaagii baad aragtay oo qurqurux badan, 8 buu ku siiyey, ilaahay 5 buu ku siiyey, 4 buu ku siiyey, wada naaxnaaxsanoo ya Say u cunayeen yaa'uurkii Yurubta iyo qarbiga wada barbararay, salaadiina si fiican kugu tukanaya. Markaad aabba tirahda kugu soo yaacaya. Markaad aragtid waa inaad tidhahda alxamdu lilah, alxamdu lilah tirahda, si kale ha oranin. Indhahaagii baa raaxaystay, alxamdu lilah dheh. Yaa waray ku gashee, shan baad haysaaye, hoos hadaa ka tirahdid habeen madow baad waayi. Oo uxiida maxaa ku jirta? Uxiida bisamarihi. Ha, marka mahadnaqo maxaan odhay waa muhiim yani. Okay, intaan fiqul maalka ka baxayna, waxaan u imanaa fiqul xiwaarki. Ikhwaani, fiqu lxiwaar, kelimatu alxiwaar halkay ku qoran tahay? Wahuwa yuxaawiruhu. Kelimatu alxiwaar qur-aanka waxay ku soo aroortay saddex jeer bas. Kelimatu alxiwaar qur-aanka maxay ku soo aroortay? Saddex jeer, salaasa maraad faqad. Laba jeer suuratul kahf. Labada ninba markii maxuu yidhi? Faqaala, muxuu yidhi? Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiru akafarta. Markii hore maxay ahayd? Odayga qooqeyna muxuu yidhi ahayd? Wahuwa yuxaawiru dakhala jannatahu wahuwa daalimu nafsihi qaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruhu. Waa laba goor ma aha. Ta saddexaadina hay ku soo aroortay? Bal madaxiina shaqaysiiye qur-aankii. Suuratu qad samic, qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila allah wallahu yasmacu xaawurakumaa. Ilaahay waa maqlayey labadiina doodiina dhex martay buu ilahay yidhi. Nebi Maxamed iyo haweenaydii Khawla maxaa dhex maray? Dood. Doodii waa maqlayey subxana wa tacaala ilahay. Okay, intaa waxaan kaga baxnay kelimatu alxiwaar. Waxaan dhahnay waxay soo aroortay saddex jeer. Okay, maxaa la mid ah? Kelimatu almuxaaja ayaa ka mid ah. Almuxaaja, waxaajahu qowmahu Nebi Ibraahim, soo maaha? Lima atuxaajuunanii. Muxaajajka isaguna qur-aanka wuxuu ku soo arooray 13 jeer. Xujadii weeyaan, xujadu wax weeyaan argimaagii, adiladii, ya marag. Marag buu u keenaya hadalkiisa. Muxuu keenayaa? Marag. Iskama hadlayo, war arrintaa baan ku idhi oo waxaanu idhi waxaa iyo waxaa iyo waxaa, marag buu hayaa. Okay, maxaa lamid odhanay jidaalka xiwaarka? Maxaa ku xiga? Muxaaja. Arrin saddexaad baa jirta oo la dhahdo aljadal. Aljadal amba aljidaal. Jidaalku waa maxay isagu? Waa dood, muran. Murankaasina qur-aanka wuxuu ku soo arooray 27 jeer. Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin. Marka in aladiina yujaadiluuna fi aayaati illah, yujaadiluuna fi aayaati illah, waxaas oo dhan marka la sugaya waxay noqotay toddobiyo maxay noqotaan odhanay 20 jeer. Waxaa kaloo ka mid a oo saqaafadeena diinteena ka mid a almunaadara. Waxa dhahdo alxiwaar, almuxaaja, aljidaal, maxaa afaraya? Almunaadara. Munaadaradu waa maxay? Munaadaradu waxa weeyaan, iyadu qur-aanka kuma soo aroorin kalimatu almunaadara, laakiin munaadaradu waa dood laba daraf dhex maraysa amba laba qolo doodaasi, laakiin waa midba midka kale inuu ka adkaadu rabaa. Waa munaadaraadku samayn jiray Axmed Diidaad oo kale, Sheekh Axmed Deedat, soo ma taqaanaa? Kuu samayn jiroo kale oo dadka kanaista intuu tago uu la munaadaroonayay. Waa deebaa weeyaan. Xiwaar ma xiwaarku waa wada, waa haasaabo, waa wada sheekayn si fiican la isku dhegeysanayo, laakiin munaadarada ninba ninka kaleu inuu mijaha gooyo doonaya. Waa debate. Okay, marka waan fahnay munaadara, iyaduna waa ta afraad wey. Okay, ikhwaani fillah, fiqigii baan galnay. Xiwaarka islaamku muxuu ka qabaa? Xiwaarka in la wada doodo islaamku muxuu ka qabaa? Ilaan labadii ninba, kii gaalkiina wuxuu yihi wahuwa yuxaawiruhu, kii muslimkiina ilahay muxuu yihi wahuwa yuxaawiruhu. Dadkeenna waxaa cajiiba wayna garanayn inuu yahay xiwaarku min aljihaad. Xiwaarku waa maxay? Jihaadku ka mid yahay. Ilaahay si uu inoo baray inaan sheekaysanoon xiwaarno, muxuu sameeyey? Adduunka markuu abuurayay ilaahay uu xiwaaray. Adduun buu inuu abuuro doonayaa oo bini aadam inuu abuuru doonayaa. Ilaahay wuxuu la xiwaaray malaa'igtii. Waa Allah muu u baahan yahay inuu xiwaaray? Ilaahay yafcalu maa yashaa, soo maa?
Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Qaala yaa yidhi Allah. Qaaluu yaa hadlay iminkana atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak. Ilaahay baa soo noqday. Qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Waa malaa'igtiisii makhluuqaadku abuuray buu Ilaahay la xiwaarayaa, uu kala sheekaysanayaa, lama tashanayaa. Qaar baa dhahda Ilahay consultayo ma lama tashanayo, laakiin wuxuu u sheegayaa, uu la xiwaarayaa inuu adduunka kusoo biirinaya makhluuq cusub oo horey loo aqoon. Markaa malaa'igtu ka doodaysaa kule, ya Allah, maxaad ku falay? Muxuu soo kordhini? Shalay baan aragnay kuwa soo joogay oo dhulka dhiig daadiyey. Maxay ku leeyihin? Naxnu nusabixu bixamdi. Maxay yidhahdeen? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha. Oo malaa'igtu ma qaybkay taqaanaa? Dadka qaar baa dhahda waxaa ku rakiba inay qaybka sii gartaan. May kuma rakib, ma garan karaan qaybka. Laakiin adduunka ka hor annaka intuu Ilaahayna abuurin makhluuqaad kalaa joogay, makhluuqaad kalaa dhulka dul joogay oo Ilaahay risaalada u diray oo wax kasta soo sameeyey oo qiyaamahoogii u dhacay. Laakiin makhluuqaadka ayay ahaayeen, jinkaa ka mid ah. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila Ibliis. Markuu Ilaahay ka yidhi Ibliis, waa xiwaarka labada noo socdee, muxuu Ilahay ka yidhi? U sujuud Aadam. Malaa'igtu o dhan u sujuuda. Fasajaduu ilaa kaana min aljinni. Ibliis oo ahaa jinka, fafasaqa can amri rabbihi, amarkii Ilaahayna markaa buu iska diiday. Malaa'igtu amarka Ilahay ma diido, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcalu ma. Isaguse wuxuu haystay xorriyaddii annakoo kale aan haysanno, Ilahayna ku caasin karno kuna adeeci karno. Tii buu isticmaalo, fafasaqa can amri rabbihi. Okay, markaa rag buu kasii joogay. Marka uu fiicnaa waa laga dhex qaaday, qofkii quri wanaagsanaa buu ahaa. Inta laga dhex qaadaa malaa'igta lagu daray, wixii kalena waa la baabiyey. Wiilkan malaa'igta markaa lagu dhex daray, malaa'igtii buu iska dhex fadhiya, laakiin uuba kaba cibaado batay malaa'igtii, uu ka wanaagsanaadayba, uu ka fiican yahayba. Maxaa galay? Quruur. Markii wiilka la abuuray uu agmaraa, markii Aadan la abuuray wuxuu arkay isagoo ajwafa, weli naftii ma gelin mogta, afka ilaa dabada iskaga daloola, ilaan weli waa dhoobe. Intuu Ilaahay sameeyey buu halkaa dhigay 40 sano. 40 buu nabigu yidhi, 40 sano, 40 Ilahay baa garanaya yuu dheelaa. Markuu agmarayaba uu eegaa un, uu ku hinaasay xaasid. Markaa buu yidhi afkiisiioo dabadooda loo arko, ya kan waan ka adkaan doonaa buuri. Oo sidaad uga adkaan baa lidho, uu isku daloolaaye haganu magagado maga bixi anaa gargaranaya buuri. Uba sii dhigayba khudadii, khudadu ku halayn doono uba sii dhigtay markaaba. Hada alibliis calayhi lacna, markaasi Ilaahay isagana uu la xiwaaray. Markaa buu Ilaahay ka yidhi, wixii aan abuuray maxaad ugu sujuudi weyday? Markaa buu isagu hadlo, wuxuu yidhi, asjudu liman khalaqta tiinan, ma waxaan u abuuri waxaad dhooba ka abuurtay? Okay, ana khayrun minhu, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Markaa buu Ilaahay ka yidhi subxaanahu wa tacaala, markaa uu sii hadlay, qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin, lumiyoon lumiyo dhammaantood oo kaga imaada midig iyo bidix, walaa tajidu aksarahum shaakiriin. Okay, Ilaahay baa ka yidhi laamla'anna jahannama min aljin, adiga iyo jiniga wixii ku raacbaan ogadaa. Markaa buu Ilah xabad baan kaa codsanayaa, andirnii ilaa yowmi yubcasuun, bal iyaradda un ilaa qiyaamaha. Qaala fainaka min almundariin. Qaala yaa xiwaaraya? Waayo waxa xiwaaraya waa Ilaahay iyo nin ka baxay daacaddii Ilaahay oo Ilaahay mucaarad ku noqday. Taasina waxay daliil u tahay inay ogolaadaan madaxda Afrika iyo muslimiintu in laga hor iman karo, lianna Ilaahay baaba lagu hor yimiday oo ogolaaday oo weliba la sheekaysanaya. Oo la sheekaysanaya. Marka waa inaa loo waxay kana tahay xuquuq almucaarada. Ilaahay baa mucaarad ma ogolaada, ha iska joog buuri. Weliba barnaamijkaaga soo samaysu geeri. Barnaamijkaaga waa maxay? Waa luminta dadka. Projectigaygu waa luminta dadka. Caar lumi lama oran, lumi qofka kartid baa alaabta ku sidayso, istafziz fiihim man istadacta bikhaylika, fardahaaga iyo xoolahaaga iyo rijlika ku sidayso. Okay, laakiin meel baa inoo taala adi aniga ya. Okay, xiwaarka ayaa galay, Ilaahay yaa galay, malaa'igta dhexdooda xiwaartay. Malaa'igta dhexdeedu maxay sameeyeen? Way xiwaareen.
Oo iyakuna way sheekaysteen. Waxaa sheekaystay malaa'igtii iyo ambiyada yaa sheekaystay, waxaa sheekaystay ambiyada iyo ambiyada. Soo maahin Nebi Aadan iyo mayna sheekaysan Nebi Muuse? Nebi Muuse, Nebi Aadan ma sheekaysteen? Way sheekaysteen. Muxuu ka Nebi Aadan Nebi Muuse? Nebi Muuse waa taqaaniid, wuxuu ahaa nin aan ma gabanayn Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu yidhi Aadan aabbo, cirka lasku arkay, maxaa jannada nooga soo saartay? Niyaho, maxaad jannada nooga soo saartay? Maad nugu daystay jannada oo nugu ku dhalanay? Mushkiladdu waa adigu ka yidhi. Markaa buu ka yidhi, dhegeyso inankaygiyo, ma waxaad igu qabsani wax qadarnaa? Aslan ma noolooma abuurin jannada, waxaa nooloo abuuray maxay ahayd? Dhulka. Innii jaacilun fi lardi maxay ahayd? Khaliifa. Meesha waan sii yara marayno. Markaa buu nebigu yihi xaaja, waxaa xujo batay Aadan oo ka xujo batay Muuse calayhi salaam. Muusena u aqbalay dee. Annaka doodeenu ma dhammaato, laakiin doodda ambiyadu dhammaanaysa markuu adiladii waragyadii way dhammaanaysaa. Okay, waxaas oo dhan maxaa tusaa? Waxaa dooday ambiyada dhexdoodii, waa dooday Ibraahim iyo Nebi Muuse, nebigeena yaa wada sheekaystay. Nebigii markuu salaadii noo soo qaaday, Ilaahay buu ka soo laabmay, Muuse soo maray samadii afaraad. Barkaali Maxamed sal slam waa imisa? Maxaa sidaa? 50 salaad baan sidaa. Ma 50 salaatan? Haa. Adeer, ku noqo Ilaahaaga, irjic rabbaka buuri, Ilaaha ku noqo. Oo maxaan ku noqdaa? Fa innii wuhi anigu hee anaa jarrabay ummadaha adiga hortaa, experience baan leeyahay, khibrad kari maayaan ummadaadu. Okay, khibrad waa laga faysaa ma uu laabmay nebigu, yaa Allah iga naaqos 40 soo noqday, war noqo waryaa. Uu soo laamay, waar noqo waryaa. Uu celiyaa, uu soo noqdaa, uu celiyaa, uu soo noqdaa. Shan baa loo soo dhiibay. Markaa buu la soo noqday, markaa buu ihi noqo. Shanta iminkaa tukanno, Nabi Muuse uu noga naxariistay, adeer noquu yidhi. Har ma kariya, astaxyi min rabbi buu nabigeenu, Ilaahay waa ka xishoonayaa buu. Shantan baa qornayd, inta kale waa casharuun. Markaa buu Ilaahay samada kala soo hadlay, wuxuu yidhi waa shan fi lcamal, 50na waa ajarkii. Ha maa yubadalu lqawlu ladaya, hadalka agteeda lama bedelo, taa baa iska qornayd baba. Okay, nabigeenni yaa sheekaystay? Iyo Nebi Muuse sheekaystay. Marka in la sheekaysto waa maxay? Waa mashruuc, waa wax diinta ogoshahay. Marka maxay xukunkeygu waa maxay? Waa afar amba waa shan. Xukunka sheekadu waa waajib, mar waa waajibba xiwaarku. Wayuu waajib ku yahay sheekha cilmi badan leh, marka uu arko qof diinta ku khaldamaya waa inuu la xiwaar kaalayo, waxaa samaynaysa waa qalad, kana uu keeno, waajib bay ku tahay. Okay, waa waajib marka ila waa dacwo diida. Mar waa sunne. Oo goormay sunno tahay? Markuu qofku arko qof dembi ku jira oo cilmina u leeyahay, laakiin ma tihid waajibku adiga ma waajib, sheekh weyn ma tihid, waad u yeeraysaa sheekha, ajir baad ka helaysaa, waxaan iska daa, waa sunne. Okay, mar waa xaaraan xiwaarku, mar buu xaaraan yahay. Waa goorma? Inaad iska doodaysid, kaale adeer, haa, maxaad gacanta san u leedahay atixiyaadka? Saabaad u jirtay. Ka kaloo ku dhahdo adu maxaa saa la leedahay? Saasaa jirtay. Okay, midba meel dhowto sheekh baa tukiyo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, sidan oo kale saa u badan anagu macal gacmihiina u raacinaya asdan iyo qoortiiba, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Mid baa garab fadhiyey, annagana jooga, adeersani waa bidca unbuu ka yidhi. Iyaa kuu sheegay inay bidca tahay? Sheekh baan ka dhegeysa, kaygu ima sheegin. Okay, hada laysa xiwaara, xiwaara darshaan baraa kama xiwaar maaha kaasi, waa jikaar. Marka maxaa la rabaa? Inuu dhahdo adeer, nebiga maxaa ka saxa noqday sal slam? Okay, nebiga waxaa sax ka noqday gacantoo sidii un iska ah amba sidaa iska sii tahay haddaad sii daysatay, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, haggana ku nasana assalaamu calaykum maaha, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Gacantana sidaa oran, gacanta shiicada saa tirahdaa, gacantaada ha dhadhaqaajini. Haa, ragga Ciraaq yimid waa kaas. Gacantaada waa iska taala luga meesha dusheeda. Hada maa sabata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Okay, rag baa gacmaha la jebiyey beri, inuu ma farta la dhaqaajiyo. Qolooyin wuxuu ku ag tukanayaa madhabiyiin, intuu saa gacanta u qabtay Buqac gacanta way jirta yaa bidci un buri. Okay, hada xiwaarkaasi maxay? Waa xaaraan weeyaan. Okay, xiwaarka afraad waa maxay? Waa makruuh. Waa waxa camal ka dhalanayn oo maanta o dhan ku niqashtid, kaasi waa maxay? Waa makruuh. Okay, horta ciyaartii ugu dambeysay adduunka la ciyaarayay, baalkii muxuu ahaa, kuubkii adduunka ugu dambeeyey ee la ciyaarayay, haa, horta maalintii magaran Jarmalkii iyo isla ciyaarayeen Brazil ee toddoba horta mise sideed, anaaba garanay ba, waa daawaday, laakiin sideed bay ahayd, maya, lix bay ahayd, afar bay ahayd. Waa naga tag, waa kii maaha sidaa ka madaxa saa yidhi, waa kii xunaa. Maanta rag waaweyn baad arkiyo 60 jiro naftu kaga baxsada kubad. Okay, hada makruuh, waqtiga ka dhacay. Waladiina hum can laqwi muxriduun, waxa laqwi waxaas muslimku inuu gala maaha. War adeer u dhamaadeen, waan ku yara maaroobaynuna maaroobaad noqonaysaa, wax cilmiya kaga baxa. Okay, ka kalena waa jaa'is. Ka shanaadi maxay? Waa xukmu ljawaaz. Xiwaarku jaa'is buu yahay. Maxaa jaa'is ka dhigay xiwaarka? Adig iyo xaaskaagu inaad sheekaysatiin maxay? Waa jaa'is, marna waa sunne. Okay, haddaad islaanta u sheekeyn weydid, qusanka qabatid, ya way qarxi bom darataar hagga dambe giw wala baa kugu qarxi doonta. War waxaan qarxay waa maxay? Adeer, sheekada ka fur, ka neefi baasha, ciyaalka ka neefi, saaxiibada iskala sheekaysta, marka masjidka soo galo ya iska sheekaysta. Waxaa waa jaa'is, laakiin ha ka bixin xadka, xadka ha ka bixin. Okay, shantii xukuma sooma leh. Waxaanu imananaa xiwaarku wuxuu leeyahay afar arkaan. Haddii la doodayo waa inuu afar kun yeesho xiwaarku, marka uu xiwaar yahay. Aayadda ku noogu qorantay. Kow, rukniga koobaad oo xiwaarku leeyahay waa maxay? Rukniga maxaa leeyahay? Rukniga waa maxay, culamada? Waa wax haddii la waayo wixii dumayo jirayn. Xiwaar waa ornay ma waa in laba daraf jiraan oo xiwaareed laba. Xagga maxaa jira? Laba nin oo saaxiibaha. Id yaquulu kana lisaaxibihi, islaanta u imatay nebiga, taxaawura kuma waa laba. Marka waa inay laba daraf jiraan, amba laba sheekh, amba nin sheekh iyo nin gaala, amba laba ummadood. Xiwaar xadaari wax laa jira oo waxaa dooda xadaaradaha, civilizationka islaamka, civilizationka gaalada, waxaa dooda diinaha, waxaa dooda ummadaha. Waa laba daraf waa inay jiraan. Kow, hadaf. Ka labaad waa inay hadaf leeyahay xiwaarku. Maxaa u doodaysaa? Waa inaad garatid man limaada tuxaawir. Ma isticraadu alcadalaat ba, ma i arkay ba, mise hadaf baad ka leedahay fiican oo wanaagsan? Waa inuu hadaf fiican ka leedahay. Maxaa odhan hadafka ka labaad maxay? Rukniga labaadi waa inuu hadaf ay leedahay. Saddex, usluub alxiwaar. Usluubul systemka aad isticmaalaysa xiwaarku waa maxay? Lianna xiwaarku maaha jadal, maaha dood, maaha isxoogxoog. Xiwaarku waa maxay? Waa hasaawo. Id yaquulu lisaaxibihi, id yaquulu, waa la is dhegeysanayaan. Markuu hadalka dhammeeyaad qaadanaysa adiguna. Waliid ibnu Cutba ayaa nabiga u yimid sal slam, uu soo fadhiistay rasuulka ilahi, uu soo fadhiistay. Ya okay, xaamim tanziil isoo saar, xaamim tanziil. Marka wuxuu soo fadhiistay nebiga calayh salaatu wasalaam. Markuu u soo fadhiistay dood buu ula yimid. Isagu wuxuu ula yimid inuu nebiga dood la galo, xiwaar maaha. Yaa Muxamed buu ka yidhi, ismac minii, iga dhegeyso waxbaan ku wadaay. Nebigu wuxuu yidhi asmacu ilayka yaa Abalwaliid, waan ku dhegeysanaya Abalwaliido, soo sii daa. Wuxuu yidhi tolkaa waad kala kaxaysay, labaad ka kala dhigtay, muslimiin maxaad kala dhigtay iyo gaal. Adduunkiina waxaad naga dhaadhicisay mid u manahay awaltoolo Qurayshe inaan laba nahay, waana bahdishay. Waxaan u malaynayaa buuri waxaa kuu imanaya inaan kaa daweeyo anugu aan doonayaa. Wuxuu yidhi soo sii daa. Rasuulku iska degan yahay. Soo sii daa buu ka yidhi. Wuu soo sii daayay. Wuxuu ka yidhi yaa Maxamed, hadduu yahay waxaan aad wadid, waxaad u doonaysid inaad madax noqotid ee madaxnimo ku wareerisay, madax baan kaa dhigaynaa, sawadnaak, waan kugu dhiibaynaa Quraysh oo dhan, malik baan kaa dhigaynaa. Weli malik ma nihin, odayaal maan leenahay, maxaa dhahdaa ugaasiye iyo maxaa dhahdaa iyo malaaqye, waxaan kaa dhigaynaa maxay? Malik, boqor. Haddaad lacag u waalatayna waxaan kuu soo urinaa xoolahoo, waxaan kaa dhigaynaa ka ugu xoolo badan. Iqraab, iqraab soo naqaano qofka waa waxaa la isticmaalaa waxa la dhahdo usha iyo kaarooga.
Iminka ushii maha waxa la isticmaalaya, maxaa la isticmaalaya? Waa kaaroodkii. Okay, tiis labaad, saddexaad wuxuu yidhi haddaad u baahan tahay dumar, waxa haddaad leedahayna hablaha iyaga kuwa ugu qurux badan baan soo urinaayo waan kuu dhisayna. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhegaystay hadalkaa uu akhrinayo wadaadkaas quruxda badan leh ee carab u talinayey, uu dhegaystay. Markuu dhegaystay oo hadalkii dhameeyey, muxuu ka yidhi nebigu? Qaala, waa ka xiwaarkii, afaraqta ya abalwaliid, hadalka ma dhammaysatay? Afaraqta ya abal, isagu yaa Muxamed buu mootahay, nebiguna yaa abalwaliid, magacu ugu jeclaa buu sheegay. Afaraqta ya abalwaliid? Qaala nacam. Qaala ismac minii, annada iga dhegeyso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, tanziilu min alraxmaani araxiim. Waxaana ay weydiinaysid halkay ka imataa warkiisaa ku sheegaya. Tanziilu min alraxmaani araxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqawmin yaclamuun. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قال إنما أنا بشر مثلكم، بقري واحد ما، إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا له، أنا هي راعي له، فاستقيموا له واستغفروه وويل للمشركين، وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. Ninkii uu sara kacay Waliid, uu dawakhay. War maaha afka nebiga ka soo baxay, war ka yimiday, waana war cajiiba dee. Tanziilun bal wala min arraxmaani, markaa baa kitaabun fusilat aayaatuh qur'aanan, carab baa tahay maaha, qur'aanan carabiyan yaa fahmaya liqawmin yaclamuun. Okay, calayhi salaam markuu nabigu intaa dhameeyey sala allahu alay wasalam, uu warkii dhameeyey, ninkii wuu kacay. Quraysh baa halkaa fadhido, uu tagay madaxdii Quraysh, uu socdaa, usluubka u fiirsan quruxdiisa yani. Markaa baa laga yidhi, waryaa wejigaad ku socotay meen weji kalaad ku soo noqotay? Wuxuu yidhi, waryaa ma run baa inii sheegaa mise been? Run noo sheeg. Wuxuu Nebi Maxamed igu akhriyey yacluu walaa yuclaa calayh, yacluu walaa yuclaa calayh, uu sarrayn lagamana sarrayn karo, wax la dul mari karo maaha buuri. Shicir maaha, sixir maaha, qowl kaahin maaha. Okay, maxaa yeelaa baa wuxuu yidhi, walaalahay ninka iska daaya, caqli ninkaa nabadgeliya, haddaad raaci kartiinna raaca, haddaad diidiina nabadgeliya. Limaada? Waa caqli. Wuxuu ninkaa uu guulaysan bu horta yidhi, uu guulaysanoo dhulka uu qabsan, haddii uu guulaysto waa dantiina dee, waa nin Quraysh, ummaddii oo dhan baani dabagali. Haddii uu dee guulaysto waa in iska dhaafa, laakiin ninka kulli waa kii guulaystay, cizigiisu waa cizigiina, sharaftiina waa sharaftiina, laakiin nabadgeliya. Ayaantii qaswatu Badar ee dhacaysa, markii ay noqdeen badbaaday, maxaa la oran jiray, ciirtii safarkii badbaaday. Okay, ninkii Abijahl wuxuu yidhi, maan laamanaa safarkii noo badbaadiya? Ma laamaynu yidhi, waxaan tagaynaa Beder, 3 cishaan fadhinaynaa, geelaan ku cunaynaa, hablaha noogu heesi, carabnahana maqasho raganimadayda. Wiilkan wuu joogaa meesha, Cutba. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan u soo baxnay inaan badbaadino safarkeennii, safarkiina uu badbaadee, anu waan laamay. Maxaad u laami? Quuluu in shi'tum jabuna, haddaad tiraahdi, haddaad doontiin waxaad dhahdaan wuu fuloobay. Khaalid bin Waliid abihi maha, waa nin kale ninkaasi. Ah, okay, marka maxaan dhahnay? Rukniga koowaad maxaan odhanay? Laba daraf inuu jiro. Rukniga labaad maxaan dhahnay? Labaad waa inuu jiro hadaf. Ka saddexaad maxaan dhahnay? Waa usluubkii, waa usluubkii aan arkayn sidaa loo sheekaysan si qurux badan. Arrinta afraad ee ugu dambayso oo xiwaarku uu leeyahay wax weeyaan, waa in la ilaaliyo waxa laga xiwaaraya in laga bixin mowduucu alxiwaar. Annagoo ka hadlayna oo ka xiwaartamaynaa kitaabka Qur'aanka aseen u fahanaa inaan fiqi gelin, annagoo ka hadlayno guur inaan gelin dee baayic mushtar. Annagu saasaan nahay. Haddaad iminka tagtid matalan sheeko Soomaalida timorda fadhiisatid ood caawa xiwaar la fadhiisatid, waxaa laga hadlay min Muqdisho ilaa Loo Yacde, waa kow horta Juqraafiga o dhan baa laga hadlay. Laba, waxaa laga hadlay kula siyaasiyiin. Saddex, waxaa laga hadlay diintii. Afar, waxaa laga hadlay dhaqaalihii. Waxaa laga hadlay dhakhtarnimadii. Gow, wax muxadada ka hadalno, soo maaha? Saas sheekadeenu way furan tahay, waa ubaara. Walidaalika waxaa la dhahdaa dadka wax walba ka hadlaan waxba bartaan. Dadka wax walba ka hadla waxba bartaan, lianna man araada an yacrifa alkulla faatahu alkullu. Ninka raba inuu wax walba barto, wax walba way dhaaftay. Okay, afartaas oo bas lama garan saa misna dhahda waayo waa lasla helay baasha, waa xaqiiqa cilmiya dee. Okay, arkaanu lxiwaarkii waan ka baxnay, soo maha? Anwaacu lxiwaar waa midna. Xiwaarku misal nooc buu leeyahay, isagona waa afar. Awalan alxiwaar addiini. Xiwaarka ugu hore maxaa? Waa xiwaar diini ah. Waa saada iminka dhacaysa. Tan maxay? Tan aan u joogno maxay? Waa xiwaar diini ah. Akafarta biladii khalaqaka min turaab suma binutfa suma sawaaka. Xataa usluubka u fiirsada, bal ninka muslimka ah xiwaarkiisa u fiirsada, ninka gaalka ah xiwaarkiisa u fiirsada. Gaalku waa qooqan yahay, muslimkuna wuu sarreeya, laakiin ma qooqano. Akafarta biladii khalaqak, kan wuxuu ana aksaru minka maalan wa acazu nafaran, soo maha? Waa laba shay. Waa sidii Nebi Ibraahim iyo aabihii. Nebi Ibrahim muxuu ka leeyahay? Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shay-an. Kana wuxuu leeyahay maanaa waxay sheegaysaa. Okay, waa laba qof. Nebi Nuux inankiisa wuxuu ka leeyahay yaa bunaya, inankaygahu, irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawi ilaa jabal yacsimunii min almaa, buur baan korayaa, biyaha iga celisaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxim. Waa cajaa'ib, mogtahay xiwaarka ambiyada. Xiwaarka ka fiicani waa usluub, kana waa qooq. Marka xiwaarka muslimka iyo gaalka waa sax. Waxyaalada Axmed Diidaat lagu ammaano waxaa ka mid ah cilmigiisa bilaa xadka ah. Waxyaalada lagu naqdiyana waxaa ka mid ah xiwaarkiisu istifzaazi buu ahaa. Istifzaaz ma naqaano, gardarro badan baa ku jirta. Shacraawi wuxuu oran jiray hada xiwaaru darshaan, waa xiwaar xoog xooga, anu kaama galin buu oran jiray, anu waxaan geli lahaa xiwaar haadi ah isdhegeysanayo. Walidaalika Maxamed Alghazali raximahullah Azhar baa u dirtay mar kaniisadda Suudaan, 15 baa Faatikaanka laga soo diray kaniisadda. Xiwaar baa dhacay, 15kiina 12 baa islaamtay. Laakiin doodda Axmed Diidaad qofna kuma islaamin, in yar baa islaamaysa, dhagax un baa laga sii qaadayay, ila waa caytamaysaa, waxba ma haysiin, kitaabkiinani kulluhu baatil. Xabad xabad baan igu sheegay, dhegeysta. Markaad tirahdid wuxuu ku leeyahay adba baatil baa tahay, gaali kuma dhegeysanay, dhagu kaa laaban. Waxaa ku qoran wa fii aadaanina waqrun, quluubteedana akina an yafqahuuh, kuma dhegeysanayaan. Laakiin markaad tirahdid tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya, mushtarak baaba nahayba, ininkuna Nebi Ciise, anakuna Nebi Maxamed. Okay, boqorkii Masar xukumi jiray ee la oran jiray maaragtay waqtigii maxaa Khidyawi la oran jiray yaa u yeedhay odaygii la oran jiray Maxamed Cabdi raximahullah iyo ninkii kaniisadda Yuhuudda xukumayey iyo kaniisadda Muslimka xukumayey. Wuxuu Kiristanka wuxuu waradaa saddexdiinan midun baa jannada galaya, ma wada gelaysiin? Haa, midun baa gala yidhahda, bal ii sheeka jannada galaya. Xaggana soo fadhiisteen. Kii Yuhuudi wuxuu yidhi lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, lianna anaku Nabi Ciise ma ictiraafsin, ma ictiraafsin. Adilo keenay. Kii kiristankiina u hadlay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasraaniyan, adilo keenay. Okay, bay imaamkii Maxamed Cabdo takalam. Maxamed Cabdo waa ninka nin gaala Reeno la oranayo oo Faransiiska mise Reeno iyaa qoray buug naagta islaamka siduu u dulmay. Sheekhii baa loo sheegay, waxa islaamkiibu waxaan ka qoray. Sheekhii wuxuu yihi 15 ilaa bilisiya maxaad samaynay? Faransiiskaa baran buu. Bishii buu ku dhaweeyaa Faransiiska, buuggii buu akhriyey, jawaabtii buu qoray. Waxaa ma dhacday walaxaas ya adu waad yaabaysaa, soo maha? Halkanay ka dhacday, soo maha? Okay, oo wadaadkeena Daariq Ramadaan dhahdo iyaa yimid sanaduu bilowga haga iman jiray miskiidka, wuxuu yimid dhigay Scott, wuxuu kaga khudbadeeyey Faransiis.
Wuxuu yidhi sanadka dambe anoo Ingiriis ku khudbadaan iima doonaa. Sanadka soo socda anoo Ingiriis ku khudbada imanayaa. Iminka maaha Ingiriis kuma khudbadayo, uu ku dhigaa jaamacadda, ku dhigaa Ingiriis. Sanad buu kusoo bartay Ingiriiskii, jaamacadda ku dhigaana. Aduu hayaabin dadka Ilaahay qaar buu haggan wax weyn ugu rakibay. Muxuu sameeyey marka odaygii? Bil buu kusoo cabay, uu qoray kitaab uu bixiyey Alislaam walmar'a. Wadaadka Maxamed Cabdo waa calaama raximahullah, Imaam Maxamed Cabdo meeshuu fadhiya, wuxuu dhegeysta adeer, Yahuuddu yaa melik buu yidhi, Yahuuddu hadday jannada gashaan anagu waa la galayna. Bas un Yahuudda un hadduu Ilahi udhaw jannada gale dhahdo waa la galay. Kiristanku un hadduu jannada galana waa la galay. Annaku haddaan galna midnana lama galay, midna la galayaay ma jirto. Limaada? Lianna annaku wuxuu Ilahay naga yidhi quluu aamanaa billahi wamaa unzila calayna wamaa unzila calaa Ibraahima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina fiih walaa tatafaraquu fiih. Waan wada rumayn anaku soo maahe? Naxnu laa nufariqu baynahum, laa nufariqu bayna axadin minhum, ma kala qaqaadno. Laa tufadiluunii calaa Yuusuf bin Mata, nabiga sal slam Yuusuf iga sarraysiy, Yunis bin Mata iga sarraysiina. Subxaana Allah. Laakiin iyaku Kiristanka nama rumaysno, Maxamed rumaysno, kuwana annaka nama rumaysno, laakiin way rumaysan yihiin maaragtay Nebi Muuse, annaku soo wada rumaysannahay. Okay, cajiib waa sheekhaas. Mar buu maqaaxi bargii ilbaxnimadu bilaamaysa iyadoo Paris buu tagay, waa lagu raafay, laaji siyaasi ku noqday. Marka wuxuu la dagaalami jiray Ingiriiska oo xorriyaddu dagaalami jiray iyo dee ummadda nooleynteedu ku jiray. Madrasad weyn bay sameeyeen, Curwatul Wusqa la oran jiray. Isagoo Ingiriis France fadhiya Paris ayuu maqaaxi tagay. Markaa dee markay ilbaxnimadu bilaabatay iyadoo mulqaacadaha iyo shookadahan lagu cunay maarata alaabtan iyo ahayd ilbaxnimada ugu horeysa, sheekhii intuu iska soo falaxashay ayuu miiskii fadhiistay, hilibkiisii iyo bariiskiisii buu gacanta ula tagay. Wiil khataraa soo fadhiistay, wuxuu war waxaagan ma barbar baa tahay, ma baadiyaa tahay, kaimad gacantaad ku cunaysaa? Shishi bay ka qaadeen ba. Wuxuu yidhi waa cajiib. Dadkii wada eegay, uu cunay, uu dhameeyey. Faransiisku wale ma lay dhegeysan karaa? Haa, ku dhegeysan karnaa. Wuxuu yidhi mulqaacadaha cuntada ku cunaysiin mise qof baa ku cuntay horta mulqaacada? Waxay dhahdeen ma garanayno. Mulqaacadaha la soo meedho xitaa waa la meesha loo geliyo, laakiin min saaka ilaa imika imsaa ku cuntay oo isku weydaartay, imse neef baa ku baxday, imse cudur baa ku baxday, laakiin gacanta aniga un baa lagu mikroobkeyga iyo wanaaggeygaba. Marka tan aniga un baa ku cunay. Meesha way iska wada aamuseen. Wuxuu waa sunnana inaan ku cunno mulqaacaduna waa sunnoon iyadna baaha iyadna yani bidca maaha, laakiinse yani cilmi buu lahaa, maaha nin caadiya ayuu ugu jawaabay. Waa xiwaarka, waa usluubka xiwaarka weeyaan. Okay, maxaan odhanay mawduucaat alxiwaar? Kow maxaa maxay? Alxiwaar addiini. Ka labaad waa maxay? Waa alxiwaar alxadaari. Laba ilbaxnimo waa inay sheekaystaan. Ninka la dhahdo Huntington, Huntington ma taqaanaan? Waa nin Maraykan ah oo qoro buugan waaweyn. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Sidaamu alxadaaraat. Xadaaraduhu maxaa ka dhexeeya? Shok, shok baa ka dhexeeya. Maxaa dhahdaa? Hirdan, hirdan baa ka dhexeeya. Way hirdimayaan sida dibida isku hirdimaan. Xadaaradba xadaarad ma ogolo. Qur'aankeenna xiwaarul xadaaraad baa ku qoran, siraacu xadaaraad kama dhexeeyo. Qur'aankeena maxaa ku qoran? Inaan dhegeysano ummadaha kale oon ka qaadano wixii xikmada, khudu lxikma, aan xikmadda ka qaadano, wixiina aan ku darno. Inamaa bucistu liutamima, ma nabigu ma oran inamaa bucistu liahdima wa abniya, ma oran. Wax yaallay baan wax ku darayaa buuri rasuulku sala allahu calayhi. Okay, marka muxuu qoray Roger Garaudy markuu islaamka soo galay? Xiwaaru lxadaaraat. Xadaaradu waa inay sheekaystaan. Odaygii Iiraan xukumayey oo la dhaha Maxamed Khaatami wuxuu ku jiraa shiicada caqliga badan leh een ogolin in laysku sunniya shiicada isku dhacaan ayuu ku jira Maxamed Khaatami, madaxweynihii hore. Isna wuxuu qoray Xiwaarul Xadaaraat. Iminka mucaarad buu ku yahay system, laakiin marka hore waxaa nin madaxweyne ahaa, waa nin fiican oo macquula yani. Xataa Abubakar uu ixtiraamaa, xataa Cusmaan uu ixtiraamaa, xataa hooyooyinka maaragtay mu'minaadka uu ixtiraamaa. Wuxuu dhahaa ceeb buu yidhi inaan madaxweynaha Maraykanka xaaskiisa ixtiraamo oo Nabi Maxamed xaaskiisa caayo. Hada wuxuu hataa waa badool, waa jaahilnin buu yidhi. Nabigeygii inaan dhahdo laantiisu qof ila qof kalena aan ixtiraam, hada laysa caqlan buu yidhi, caqli ma. Waxaana isku dhidhiftaan maaragtay ay garaacaan. Yaa su'aal laga weydiiyey, wuxuu yidhi waxay doonayaan buu yidhi inay cabiraan inay maalintii Xuseen maqnaayeen, si ilbaxnimay ku cabiri lahaayeen buu yidhi. Intay soo baxaan bay oran lahaayeen buu yidhi, waan ka xunnahay inaan maalintaa joogi weyno, isku noqon lahaayeen buu yidhi, aqal iska noqon, laakiin dhig iska keenaa wax problem ma garanay buu yidhi. Yani caqliga ninkaas ma nin caadi maaha.
Marka ninkaas wuxuu qoray xiwaaru, muxuu qoray? Alxadaarada islaamka ayuu ka sheekeeyey isagoo shiica ku dardaraya dee. Xiwaarka saddexaad waa maxay? Waa xiwaaru lfuraqaa, dadka is ogol ee isku waddanka ah inay sheekaystaan, isku diinta ah. Xiwaarka dhexdeenna, xiwaarka laga rabo matalan madaahibta muxuu qoray? Kitaab buu qoray, Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid. Ibnu Rushd ninka dhaha, raximah llah. Ibnu Rushd ayuu ahaa. Ibnu Rushd waa faqiih. Kitaabkaas muxuu bixiyey? Waa meesha uu ka bilaamayo cilmiga qofka mujtahidka ah. Qofka mujtahidka ah sidii Shaafici oo kale ah, cilmigiisu halkaabuu ka bilaamayaa buuli. Miskiinkana waa meesha ku dhammaanaya, nihaayatul muqtasid, ninka dhexdhexaadkaana waa gebagabadiisii. Kitaabka maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran aaraada culummada. Wuxuu odhanaya matalan, saa uu sheekhu noo sheegayo, wuxuu qabaa Shaafici sidaa, su-aashuu sheekhu imika keenayo, wuxuu qabaa Axmedna sidaa. Shaafici muxuu sidaa u qabaa buu kuu sheegay, Axmedna muxuu saa u qabaa, muxuu Shaafici sidii Axmed u arki waayey, Axmedna muxuu si Shaafici u arki waayey. Marka muxuu ina barayaa? Sheekadii inay dhex marta ahayd maxay? Labadooda. Okay, waa xiwaarka maanta ka dhex maqan madaariska islaamiga la dhahdo. Matalan suufiyada iyo salafiyadu ma sheekaystaan, niba meeshiisa unba iska caya. Jamaacatu maxay la baxeen? Qolada suufiyiintu fi Soomaal maxay la baxeen? Ahlu Sunna, Ahlu Sunna Waljamaaca. Qoladani salafiyaduna iyakaaba isku yaqaanaba Ahlu Sunna Waljamaaca. Okay, isma arki karaan. Kana waa kaafir, kana daawidisa, kana waa kaafir. Adeer, kana kaafir maaha, kana kaafir maaha, isdhegeysta oo qur-aanka isla akhriya oo xadiiska isla akhriya, isqanciya. Okay, waa xiwaarka inaga maqan, xiwaarka xiwaaru lfuraqaa baa dhahdaa. Okay, waa xiwaarka ka maqan dadka isku midkoo dhan, axsaabta siyaasiga ee waddanadiina ka jirto dhan. Xiwaar inaan la iska sheekaysto. Annagu waxaan ku sheekaysanaa seef ee kuma sheekaysano af. Ninka markuu xoog helo dadka waa xataa wadaadku hadduu cidlo kugu helo, Ilaahay ku bixiyo, ma kama baxaysid. Markaa taa lama rabo, waxaa la rabaa xiwaar. Xiwaar baa la rabaa. Diintu waxayna baraysaa xiwaar, inaan xiwaarno waa furqaageed. Ta ugu dambaysa, xiwaarka ugu dambeeya maxay? Waa xiwaaru lbeyt, aqalka dhexdiisa si loo xiwaari lahaa, inuu saqaafatu lxiwaar aqalku yeesho, hooyada iyo ilmaheega, ilmaha iyo aabihiisa, islaanta iyo odageyga. Mid baan beri ku yidhi, wadaado saaxiibanahay, wuxuu yidhi: Waan waxaan rabaa inaan sanadkan soo raaxaystoon magaalada Jabuuti kulushahay meel dheer qurux badan tago. Xaaska qaadaan ka yidhi. War waa 15 cisho oo qaada xaaska baan oo maxaan kala sheekaysan buuri. Xaaska waan dhammaynade, xiwaarkii way dhameeyey, xiwaarkuna muu dhammaanayaaba. Subax walba kitaab beel, kulla yawmin huwa fii sha'nin, ayaa walba kitaab baa furan, kitaabka dhammee, xiwaarka ma dhammaanayo. Laakiinse haddaad tirahdo maxaa kala sheekaysani, waxay ka dhigan tahay yani waa waxaad wixii ugu qofka ugu weyn la sheekaysan tahay waa iyada, waa ahamu insaan la sheekaysan tahay waa iyada weeyaan. Ninka yidhahdo dumar baan dhameeyen oo iska hadlaya, dumarku waa kuushash, ragguna waa kuushash. Markaa kolba waxa kaash baad ayaad qaadaysaa. Marka in la xiwaar gudayo. Okay, maxaan ka baxnay iminkan? Anwaacu maxaan ka baxnay? Xiwaar. Okay, xiwaarkan baanu imanaa labadan dhex maray. U fiirsada, aan saddex shay baan iga sheegay bas. Xiwaarka uu isticmaalay ninka mu'minkii wuxuu isticmaalay saddex arrimood. Hagan bay noogu qorantay. Uu xadiday hadafkiisa ninka mu'minkii, hadafka inuu gaadho ahayd uu xadiday. Muxuu ku xadiday hadafka inuu gaadho ahayd? Inuu ninkan xasuusiyo Ilaahi abuuray. Hadafkiisu markaa maxay ahayd? Hidaaya, inuu hanuuniyo. Hadafkiisu maaha inuu ka adkaado. Akafarta biladii khalaqaka min turaabin suma min nudfatin suma sawaaka rajulan laakinahu wallahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa allahu laa quwata ila billah. Okay, marka muxuu xadeeyey hadafkii. Arrinta labaad, ninkani waa cajiib, wuxuu xadeeyey oo haddana xadeeyey oo si fiican u xadeeyey inuu xasuusiyo dacfigiisa. Waxay dhahdaan culummadu, markii maalintii Daahirna xasuusinaya Sheekh Daahir, waxay dhahdaan labada nin qaar baa dhahdaan waa ka faa'iidaysanaa faqad, laakiin lama garan sidaa tiibaa saxa. Labada nin aabahood baa lacag lahaa, walaalay haayeen, reer Bani Israa'iil bay haayeen. Xooluu uga tagay, kanna uu la waayey, xoolihii hore uga baaba'ay, kanna xoolii baa u biqlay, u hadhay, u ballaadhay. Marka dee wiilkana uu qooqay, wiilkana wuxuu yidhi: wixii aabba inooga hadhay waxbaad ka qabsan weyday ma? Okay, ninkan wuxuu marka inuu xasuusiyo doonayaa.
Saa amba laba nin oo waxay yidhahdeen Quraysha yay ahaayeen, laba nin oo reer Quraysha oo reer Maka ah, midna islaamay, midna gaalnimadii ku hadhay, oo beer ku lahaa Daa'if. Oo ninkani markii xagaagii buu socon jiro, Daa'if waa loo xagaa baxa Sacuudiga, soo maha? Khaliya Daa'if buu tegi jiray, Carabtoo dhanna Daa'if bay beer ku lahaayeen. Marka Daa'if buu iska tegey, kusoo raaxaysan jiray, beertaa buu kusoo raaxaysanayey. Miskiinkan islaamina dee halkan buu fadhiyey. Walaalkaa u tag buu is yidhi oo bal wax ka soo qaado. Dee ninka nebiga raacay dee uu ku qooqooqayaa, saas yidhahdeen. Marka ninkan markaa muxuu xadidayaa? Wuxuu xadidayaa dacfigiisa inuu xasuusiyo. Waxaan adu malihida yaa le? Allah baa le, anigana Ilaah baa iga qaaday subxana watacaala, si cilmiya. Arrinta saddexaad ee cajiibka wax weeyaan, wuxuu xasuusiyey kii keenay inuu la laami karo. Alwaahib waayo? Waa Allah. Ka ceshan karana waayo? Waa Allah. Wuu xasuusiyey isagana. Marka isagu ma qooqanin, si yaroo cilmiya. Waa xiwaarkii aan sheegaynay. Cagsigaan tagaynaa. Ninkani gaalkii isaguna muxuu sameeyey? Laba shay oo khatar uu sameeyey. Wuxuu sameeyey markasul xiwaar iyuu ka dhigay isaga. Iminka haddaad aragtid matalan xiwaarka markaskiisa muxuu ka dhigay Ibliis? Ana muxuu ihi? Ana khayrun minhu. Muxuu isticmaal kaas markas? Isagaa markaskiya, dadka kale markas maaha. Fircauna muxuu ihi? Ana rabbukumul. Namruudna muxuu ihi? Ana uxyi wa umiit. Kana muxuu ihi? Ana aksaru minka maalan. Okay, markas reer galbeedkuna markasaa bay dhahdaa. Reer galbeedka, ilbaxmada reer galbeedku, annaka dadka kale waa barbar, waa xayawaan, annaka xadaaradii waa ana un, waa ana u cadiima un. Okay, haddaa kol ana isticmaashid, Ilahay ku halaagaya subxana watacaala. Saasaa ku jirta. Okay, ninkanna arrinta labaad ee markasiyada ku jirta, markasiyada maha ka iman uu isticmaalay waa maxay? Wuxuu kaloo isticmaalay in uu naqdiyo xaqaa'iq kowniya oo Ilaahay uu dejiyey subxaana wa tacaala, oo ah inuun Ilaahay waxba qaban karin. Oo muxuu yihi? Ma adunnu an tabiida haadihi. Laba, wuxuu yihi: wamaa adunnu saacata. Okay, qooqi anadii way dhaafto, ilaa iyo isaga u tagtay Allah. Okay, soo saas maaha. Marka waa labada xiwaar inta u dhexeeya, waa nin ana iyo qooq ku jira iyo nin xiwaarkiisu u cad yahay. Okay, fiqyada kale waqtiga inaga soo gaadhay malina, insha Allahu tacaala gali karayno. Ma dhawa miya? Xabib baan tuuranaa. Okay, haddii aan la daalanin, yani maskaxdu hadday daalanin yani. Okay, maskaxdu ma u naxariista, yani maanka u naxariista. Maanku waa intaa wax qaban kari waayan haddeeto. Okay, Khadar, maanku muu nool yahay weli? Ya, way la socotaa, way la socotaa ya. Okay, jazaaka Allah khair. Waan ogahay inaad la socoto alaabta. May marka halkaa ka soo jeesatay dhibaato, markaa ka soo jeesatay. Saaxiibkaan uu kaa maqan yahay, waa soo jeedaa ugaaskana. Okay, jazaaka Allah khair. Okay, fiqiga saddexaad waa maxaa odhanaa? Fiqul muxuu ahaa? Fiqul muxuu alawla alawlawiyaat, soo maahin? Okay, fiqul awliyaadka wuxuu noogu jiraa qisadan. Fiqul awliyaadku waa fiqiga muslimiinta ka maqan. Muslimiinta Ilaahay wuxuu ku galladaystay cilmi la idhaahdo iminka fiqu Daahir. Wax walba Daahir ka qaadanaa. Ilaahay saa ma yidhahaa, adeer wax kale hay keenin, si kaloo Ilahay idhaa jirta. Hadday isku hor yimaadiin maxaan yeelaa? Laba Ilaahay noo diray, laba shaqo Ilahay noo diray, labadii shaqo inaan qabanno weeyaan. Laakiin labadii ma wada qaban karno, waa inaan mid un qabanno. Saanu kala horreysiinana, waa inaan mid horreysiino weeyaan. Maxaan yeelanaa? Keen qabananaa? Waa fiqi alawlawiyaat. Odaga Ibnu Taymiya la raximahullah waa jid buu iska socdaa, wuxuu arkay dad muslimiina oo tataara oo khamri cabaya. Maxaa ku waajiba ninka caalimkii markuu arka dad muslimiin oo Ilaahay caasinaya? Inuu wanaagga u sheego, xumaantana ka reebo. Waxaa la socda saddex nin oo sheekhyo waaweyna, Ibnu Kasiir iyo waxaa la socda Dahabi iyo waxaa la socda Ibnuqayim. Saddexdoo culimo waaweyn. Ibnu Kasiir waa taqaan, waa sheekhu tafsiir, sooma? Dahabina waa sheekhu alxadiis, naqdiga rijaalka. Ibnuqayim waa ninkaa taqaanin ee calaamada ahaa. Saddexdii baa la socota. Waxay dhahan: yaa imaam, raggan ha ku weecanno oo ha u sheegno Inay khamrigu xaaraan tahay. Imaamkii saa intuu egay raggii khamriga cabayey iyo raggii khamriga cabayey cilmi bay u sheegeen. Wuxuu yidhi naga marsha, waxba uma sheegeen. Waxay yidhi imaam, waxaadna geesi baad ahayd, shujaac baad ahayd, xaqaad sheegaysay, maxaad uga cabsatay tataarka? Wuxuu yidhi raggani khamriga markay cabbaan, hadday khamriga iska daayaan laba shay bay samaynayaan. Hadday khamriga cabbaanna labadaa shay baa ka badbaadaysa. Hadday khamriga cabbaan dhiig ma daadinayaan, xoolana ma boobayaan, way sakhramayaan. Laakiin hadday daayaan muslimiintana way leynayaan, xoolahoogana way boobayaan. Marka anigu waxaan rabaa buu inay khamriga cabbaan oo muslimiintuna ay badbaadaan, xooluhuna ka badbaadaan. Marka dacahum buu yihi yashrabuuna alkhamra, ka taga khamriga ha cabbaani. Muxuu isticmaalay fiqiga? Maxaa la fiqul awlawiyaat, fiqul muwaasana, awlawiyaat buu isticmaalay. Wuxuu gartay waxa iminka inuu qabta ay tahay inuu iska daayo. Wadaad yaroo kitaab kaabi intuu u tago boorin lahaa war khamriga daaya, oo gowrici lahayn baday doonaan. Waxay doonaan kasmayn lahayn. Okay, marka fiqul awlawiyaadkaas muslimiinta muxuu keenay? Maanta uu ka maqan yahay, laakiin waqtigii saxaabada ma maqnayn, waa la yaqaana maxaa iminka awlawiya maxaan awlawiye ahayn. Okay, fiqul awlawiyaadka meesha ku jira halkan baan kala soo baxaynaa ikhwaani. U fiirsaday aayadda qur-aanka ya. Ninkani markuu doonay inuu la sheekaysto saaxiibkii mu'minkii, gaalkan inuu walaalkii inuu wax u sheego ama saaxiibkiiya, muxuu ku bilaabay inuu u sheego caqiidada. Akafarta biladii khalaqaka summa min nutfatin summa sawaaka, caqiiduu ku bilaabay. Muu oran waryaa ilaahay wuxuu ku abuuray inaad caabudid. Halkaan anagu dacwadda ka bilowno, nin gaala oo Kanada ku nool baa islaamka ugu yeedhaysaa. Ninkan gaalka wuxuu rumaysan ilaahay ma jiro. Salaada haddaa uga sheekaysa ka warran ficnida ay leedahay, amba soonka aad uga sheekaysid, amba xashka aad uga sheekaysid. Xashkaba wuxuu arkayaa meel dhagax la tuurtuurayo, dad wax la gowracayo, la ciyaarayo. Horta meesha maxaa ka doontiin? Wararka meelahaas ka qashiin buu qoran, maxaa ka doontiin? Caqligiisa kay meesha ka bilaabaysaa khaldan. Marka fiqh awlad muxuu ka hadlaya? Horta inaad ka bilowdi maxay? Alcaqiida, aliimaan, Allah aad bartay qofka biniaadamka. Marka ninkan halkaa ka bila fiqh, marka alcaqiidatu awalan. Qofku hadduu caqiidadii fahmo, maxaa ku xiga markaas? Cibaadadii iyo akhlaaqdii. Shayga labaad baraysa waa siduu nebigu sal slam ka yidhi. Muxuu ka yidhi Mucaad? Waxaad tagaysaa Yaman wa ahlu kitaab, awal waxaad ugu yeedhaa inay ashaahataan laa ilaaha ila Allah Muxammadun. Eeg xadiiska, fainhum qabiluu minka dalika, arrinta hadday ka aqbalaan, waa hadday ka aqbalaan, fa aclimhum, waxaa bartaa markaa salaadii shanta waqti ahayd. Hadday ka aqbali waayaan, ma salaadii ma baraysaa? May, ma baraysid. Waa awlawiyo, way tanaa tan ka mudan. Awliyadu waa la kala mudan tahay weeye. Okay, cibaadadii baa ku xigta. Saddex maxaa ku xiga? Shareecaddii. Shareecaddii in la dabaqo. Annagu iminka waa cagsi muslimiintu. Iminka xarakatu shabaab qodar dhadee Soomaaliya ka dagaalanta, maxay ka bilaabaan? Diinta hay ka bilaabaan shareecadda. Waliba shareecadda ka bilaabaan, xuduudda ka bilaabaan. Gacmo la guri un. War dadka gaajadu haysa gacmaha ka gurna iska daa, maba gaadhinba waqti gacan laga guro. Islaamaha ciyaalkan sinaysanaya waan jeedaleen, ha jeedalin adeer, horta iimaan geli dadka qalbigooga, waxbar, iskuul u fur, diinta ha bartaan. La horta marka waxaan alcaqiida ninkan bal u fiirsada, halkaa buu kala bilaabay awlawiyaadka weeyaan. Nin aan islaamka ku qanacsanayn ha uga sheekeyn islaamka weynidiisa. Horta ilaahay bar. Qofku markuu ilaahay bartuu koranayaa, horta ilaahay waan gartee, ilaahay muxuu noo abuuray? Su-aashaa imanaysa. Oo muxuu ilaahay, sideen u garanaa inuu ilaahay garta inuu jiray, sideen u xaqiisa u gartaa? Markaa nebiyada uga sheekeynaysaa. Waxaa loo idhahdaa alusuulu salaasa, waa sidaa: ilaahay in la barto, nebiga la barto, islaamkana la barto. Ilaahay maxaa ku xiga marka la barto? Nebiga. Marka nebiga la bartona islaamka. Waa inay saas ku daba xigto, laakiin ha ka bilaabin hagga hoose, hagga dhinaca kale. Waxaa jirta awlawiyatu tarbiya qabla alxuduud baa jirta, qabla tadbiiq. Eeg, dadka in la tarbiyadeeyo yaa ka horeysa in diinta ay dabaqaan. Dadku education ay helaan markaa bay diinta dabaqayaan. Qur-aanka maxaa lagu horeysa? Awal aaya maxay ahayd? Iqra. Muxuu ilahay oran waaya awal aaya salli, tukada? Muxuu noogu oran awal aaya sum, sooma? Muxuu noogu oran xashka taga? Laa, horta cilmi barta. Markaad diinta barataan maxaa samaynaysiin? Ku camal fala. Waxaad garani markaa kuma fahmaysid. Marka fiqhu alawlawiya meesha ka muuqata ayadan.
Ta labaadina, ta saddexaadina waa taa. Waan yara dulmarna. Ta afraad waa maxay? Maxaa waa fiqu, maxaa odhanahay? Assunan. Sunanku waa maxay? Sunanku, kelimada sunna waa maxay? Maxaa odhanay? Sunnihii rasuulka ma waa caadada Ilaahay leeyahay. Okay, nin baa doonaya inuu Ilaahay matalan subxaan ciyaal siiyo, maxaa sunna ah? Inuu guursado. Okay, waa sunna. Nabi Ciise baa bilaa aabba yimid. Ilmo bilaa aabba hadda iman doonaa muu jiraa? Ma jiro. Xataa kuwan dee ciyaalka iska dhadhala maxay soo qaad, biyo soo qaadaanoo waxaa la isku dardaraayo, waa biyo yaalo, qof baa biyaha la dee bila. Waa sunno, sunnaha Ilaahay raaca, taan bay ku imanaysaa ciyaal, laakiin si kale ku imanayaan. Okay, waxaan doonaya inaan guulaysto oon cadowga ka guulaysto, sunna leeda la raaco. Duca maan ku guulaysan karnaa? Quraate quraate yani ducadu waa ka mid. Nebigu maalintii qaswatu Beder intuu ururiyey saxaabadii, uu wax walba u sameeyey, uu safkii nidaamiyey, uu ciidankii qaybiyey, uu maymana midig iyo maysara bidix iyo wusta u dhexeeyey, uu hogaamiyaal u kala dhiibay, uu meelihii kala fadhiisiiyey, uu cariishkii dhistay isagu, uu janabka dowladda ninka maaragtay ciidanka hoggaaminaya uu geliyay uu dhistay, ayuu habeenkii oo dhan salaatuleyl tukanay haddana. Markaabay gacmihiisa sare u qaadiyay ilaa la arkay kilkilooyinkiisii oo gu'i kolba ka dhacay, oo Abubakar u soo qabanayo kala, yaa rasuul Allah, Ilaahay waa haddeeta waad gaadhsiisay, iska naso. Laakiin annagu intaan waxba qaban baan leenahay, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. Hadda waxba ma qaban ba, waxba maan qaqiibin, waxba ma samayn, istaraatiijiyad ma samayn, laa ma imaanaysa dee, sunnahay ka horjeedaa dee. Okay, cudur baa ku soo weeraray, jiraa ku qabtay. Jirada maxay leedahay? Nabigu wuxuu yihi tadaawu yaa cibaad Allah, addoomaha Ilaahay muxuu yihi isdaweeya, fa ina Allaha lam yadac daa ilaa wudica lahu dawaa. Ilaahay cudur ma abuuro ilaa wuxuu abuuraa dawadeedii. Okay, markaad dawadii qaadatid maxaad leedahay? Ilaahu caafi, ijmac baynahuma. Laakiin aqalkan baan iska fadhino, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, uu karaa dee Ilaahay waxba ma horjoogsadaan. Ilaahay facaal limaa yuriid, uu jebin karaa maaxas, uuna sameeyaa marka qaarkood. Okay, dhakhtaradii waxba qaban kari waaye, way dhacdaa dee. Adeer maxay ka yidhahdeen? Cudurkaagani male dawo, maxaa samayn dee? Xagga markaa gaadh maxaa samaynaysaa? Waxaad garaacayda albaabka samada, uqliqat jamiicu alabwaabu ilaa baabak baad leedahay, adoo qura hadhay. Gabadha maaragtay, anigii gabadha iniga sheekeeyey maaragtay sarataanka lagu sheegay Zamzamka cabtay iska caafimaad. Waa war saxa la yaqaano. Sheekh Maxamed Xasan Sheekh Dhade Masri wuxuu ka sheekeeyey nin jaamacadda u dhigi jiray oo professor ahaa. Markuu dhigan jiray mahandasuu dhigan jiray mise farmasi ma garanay, markuu wadaadka noqon. Marka wuxuu yihi sheekhaasi waxaan dee ka dhigan jirnay ninkaa, ninkii baa noo warramay, annaga cashar noo dhigay, noo warramay buuri sheekhu. Muxuu sameeyey buuri? Waxaa ku dhacay isagoo Ingiriiska jooga yaa loo soo sheegay inuu leeyahay kansar. Waxaa yidhi khalaas soo socotay bas. Uu soo noqday Masar, hablihiisii iyo ciyaalkiisii buu u sheegay. Wuxuu maskiidkaas ka tago joogayaa, Ilaahayna waan caabudayaa, xoolo badanna uu leeyahay, anuu waan sii socday. Ayaan buu ka soo baxay masaajidkii, wuxuu arkay islaan meel hilib lagu iibinayo. Masarna hilibku dee Sheekh Muuse garanaye, waa qadiyatu lqadaaya baa dhada. Hilibku, laxamku waa qadiyatu lqadaaya. Kriiska hilibka haysta dameera imika cunaan, dameeraha loo qalqalaa imika oo lagu wereeriyo iyo eyda iyo oo ari looga dhigaa. Qolada noocaa waxaasa ayaa islaam buu arkay guranaysa dee maaragtay wixii la tuurtuuray lafihii iyo guranaysa. Buu ka yidhi kaale, maxaa haysa? Ciyaal agoonan hayaa, waxaan baan guraa waan u geeyaa. Wuxuu ka yidhi dhegeyso, war 5 kiilooyo hiliba goo. Ninkii 5 kiilo buu gooyey, bacdu u buuxiyey. Maalin walbana hilibka soo doono, anaa bixinaya, anaa bixinaya. Halkaa imuu hilibka qaado adu hilib islaan masriyada ducada ka dhici caawa ma ciyaalkii iyo kullu waa ducaynayaan. Subxaan Allah, bahal runa la ducaynaya. Ducadii baa cirka tagtay, way tagtay, way tagtay, way tagtay. Ninkii uu soo caafimaaday, uu soo caafimaaday. Gabadhiisii buu ka yidhi aabbo, waxaan dareemayaa caafimaad. Kaabay ka tiri maxaad aabba dhacay? Wallahi waa dhakhtarkii dhama, dhakhtarka tageen, waa la mariyey, waxba malihid ba kalaan kuwi masaaridii. Masaari ma aaminayo, caalamsaalis buu kuleeyahay. Ingiriiskaa tagay, ii gooya tigidhka. Ingiriiskii buu tagay London, dhakhtarkii buu aaday. Eeg kii dee ka yidhi waa socotay buu u tagay dee dhakhtarkiisa ahaa. Wuxuu ka yidhi adeer waxba malihid, maxaa soo samaysay? Maya, ku celi, waxba malihid. Jazaaka Allah khayr, anaa garanay waxaan samay, iska daa buuri. Ana acrif waa wixii yaraa meesha uu dhigay, sadaqad yareed ya. Marka albaabka markuu xidhmo waa sax weeyaan, laakiin marka hore maxaa lagu leeyahay? Tadaawi yaa cibaad Allah. Okay, Marka maxaa inoogu jira qisadan xagga sunanka? Ila sunankan kama sheekeynay sunanka Ilaahay. Halka haddaad martiin waxaabaa dhacaya. Saddex sunna inoogu jirta, saddex sunno fiqhiga sunanka maxaa ugu jira? Saddex sunnaha kuwada maxay? Waa sunnaha la yidhaahdo altadaafuc. Ilaahay adduunka wuxuu ku saleeyey inay xaq iyo baadilku isyaraa ishirdiyaan. Okay, xaqu hadduu dhulka yimaado, baadilkuna ma daawado. Baadil hadduu xaq arko, markaaba uu isra kaca. Okay, way qabta. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin. Ilahay baa dadka isku maxaa hadduuna jirin tadaafucaasi buu Ilahay yidhi, cirkii dhulku way xumaan lahaayeen. Lafasadat alardu wasamaawaat. Aayadka wuxuu lahudimat biyacun salawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha ismu llahi kasiiran. Yaa baabi'i lahaa. Okay, tadaafuc muxuu ka dhacay? Laba ninoo walaala maxaa dhex maray? Laba ninoo saxaab maxaa dhex maray? Tadaafuc. Waa la ishirdiyey, waa la ishirdiyey. Marka adduunka taraaxum kuma dhisno ilaa bayna almuslimiin. Adduunka annaka muslimiinta waxaan ka haysanaa, horta maxaa loo leynayaa Suuriya? Inaa lillahi waan calaa callaahun. Waaba sidaaba, wax cusub maaha. Haadihi alxayaa, nolosha caynkaasa. Baatilku marka la dhahdo adeer kursiga ka dhaadhac Bashaar, oo maxaan uga dhaadhici? War kaali adduunka dhan ila laaya dadkayga, kama tagayo, dhayl lagama tago. Muxuu yidhi Imaam Ghazali raximah taqaanaa? Shahwat lkursi akhtaru min shahwati almaal. Kursigaa ka khatarsan maalka, marka oo ka khatarsan sexka, jinsiga, oo ka khatarsan cuntada, wax walba. Ilmahaga dili hadduu halkaa kugu yimaado, waad aakhiraad u diri. Waa inankaagii, inankaygii maa meesha buu kusoo orday. Ya ninka boqorka Qatar iminka jooga, kii ka horreeyey iyuu ka qaaday meesha, yaa ku qaaday ahayd? Aabihii buu ka qaaday. Isagoo meeshaa tagay Ingiriiska umuu soo noqonaaba, meelahaas ka fadhiyo, shahan waan kusoo diraynaa, iska fadhi meesha, waxba shaqo ku malid. Wuu afgembiyey. Haakada hadihi alxayaat. Marka tadaafuc waa saas. Marka asalku waa taa, waa labo sunnaha labada ku jira ayadda Qur'aanka fiirsa, waa imhaalka, sunnatu limhaal. Imhaalku waa maxay? Ilaahay ma degdego. Wa umlii lahum ina kaydii. Ninkani miskiin beertu u socotay, wuu sii qooqay, way u socotay, wuu sii qooqay, way u socotay, wuu sii qooqay, laakiin ayaanun baa la helo. Wa uxiita bisamarihi, wa uxiita maalinta lagu helo maxaa ilahay muxuu yidhi? Ina batsha rabbika. Okay, markuu Ilaahay ka sheekeeyey Fircawn siduu u galay, muxuu ku gabagabay? Ina rabbaka labil. Ilaahay halkan unbuu fadhiya, waa sugayaa nin kastoo dariiqaa mara. Laakiin qofku dee 30 sanuu soconaya, 4 sano ood oranaysaa un, horta ninkan maxaa wax looga qaban lahayd? Ummaddan maxaa wax looga qaban lahayd? Ilaahay muxuu waxaan u daawanaya? Ayaantu waa qabto oranaysaa, aa waan gartay baad oranaysaa. Marka waa imhaal. Ilaahay wuxuu yidhi, maxay ku jirtay suuraddii? Maxay ku jirtay? Suuratu Ataariq, inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu. Muxuu keenay? Amhilhum. Waa amhilhum. Fama amhilhum yaraddaa nabi Allah intee la dilaysaa? Ruwaydan. Adigu dee waa tartiib baa loo dilaya qofka. Ina kaydii matiin sanastadrijuhum min xaysu, meel aynan ogeyn baan kaga yara imanaa, dhab baan qabanayna. Waa imhaal. In allaha, waxaa dhahay culamadu, in allaha yumhilu walaa yuhmil. In allaha yumhilu, Ilaahay dib buu dhigaaye, laa yuhma iloobo. Ilahay ma iloobo. Waa sunne. Haddaad aragtid matalan waxaa Bashaar arkaysid mujrimiin Putin dadka suu galay dhiglo, waaw, Ilaahay soo socda Ilaahay. Laakiin adigu waxaad doonaysaa beri inuu Ilaahay qabto. Ilaahay beri dadka ma qabto dee. Walcaaqibatu lilmuttaqiin. Ta saddexaad ugu dambayso maxay? Ta saddexaad ugu dambayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu ku sameeya waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu kala saaray alcaajil walaajil. Waa laba sunna. Annaku waxaan doonaa degdega, Ilaahayna wuxuu doonaa quyaru socodnimada. Ilaahay muxuu yihi? Tuxibuuna alcaajilata. Inagu waxaad doonaysa degdega, laakiin Ilaahay degdega maaha, Ilaahay waa aajil. Waa halka dambe. Marka alaajil weeyaan, sunnatu alaajil, sunnaha halka dambe weeyaan waxaa inoogu jira. Marka ninkani murihiisii waxaa loo yimid oon subaxunbu soo kacay. Qur'aankuna waa cajiib. Maxaa isku xidhay subax iyo muxuu Ilahay yidhi? Wa uxiida bisamarihi faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa ma faasbaxa. Qur'aanku waa asbaxa weeyaan, wuxuu ku waabariistay wey. Ha aayad kale, aayado kale waxaan arkay, ina mawcidahum alaysa subxu, beri toolaan garaaci doonaa waagu markuu baryo. Ha degdegin luudow balato Ila u calaacale waxaa u yimid Nabi Luud wafdi. Wafdigu waa malaa'ig. Malaa'ig baa u imato, islaantii uu qabay yaa aragtay. Dee malaa'ig binaan soo maxay noqonayaan? Qurux, dee qurux bay yeelanayaan. Way socota, waxay ka tiri: "Waa ninkii, waa loo yimid, rag qurux badan baa yimidee, soo yaaca." Xaggan baa lasoo, aqalkii baa lasoo horjoogsadayba. Markaa buu ka yidhi weliba say ciyaala suuqu ahaayeen baa ka fajacay. Kelimaadku waan ka yaabay, waa kelimaadka maanta lagu hadlo qarniga 21aad. Wuxuu ka yidhi: "Waryaadaheen, laa haigu fadeexadaynina," buu yidhi, fii dayfi, martidayda. Wuxuu yidhi: "Haaulaa'i banaatii huna atharu lakum," hablahaygi waa kuwan iska gurgursada, iyakaa ini siine, iyakaa inii xalaale. Huna atharu lakum, inaka la taclamu maa turiid maa nuriid. Bal afka u fiirso aan warka waa iska ogtahay waxaan rabnee, gabdhaha dhaka nooga dhig. Ciyaar suqni maaha. Inaka la taclamu maa nuriid, waxaan uma soconnaa anakuye, meel aan u soconnaaye, ya meel baan ka helaaye, meeshaan noo fasaxa. Isaguna inay malaa'ig yihiin maba ogey, wuxuu ogyahay inay yihiin biniaadam buu moodaya weli haddaas. Okay, markii dambe ee la yidhi waan halaagaynaa, uu farxay, ilaa intaa oo sanuu dacwadu wade oo la cadibay. Markaa baa ihi, kuwan waa la halaagayaa. Mataa buu yidhi, goorma? Wuxuu doonaa inay imika ku dhacdo. Uu farxo, wuxuu yidhi: "Mataa?" buuo. Waxaa laga yidhi: "Ina mawcidahum asubx," caawa iska seexo, markaas baxdid, idinku baxdiin, walaa yaltafit minkum axad, midna inuu soo jeesanin. Iyo alaysa subxu, wuu noo yahay subx. Markaa goorma Ilaahay subax muxuu isku xidhaa iyo halaaga. Okay, aayadka ilah wuxuu ku yidhi: faakhadathum arrajfatu faasbaxuu fii daarihim faasbaxuu, waxay ku waabariiseen. Aayad kale ilah wuxuu ku yidhi: waakhada aladiina dalamuu sayxa. Maxaa dhacay? Faasbaxuu fii diyaarihim, faasbaxuu faasbaxat kasariin bay tii ha soo saa maahayn walaa. Markaa subaxu balaayadu habeenka imataa, inta la hurdo ayuu Ilaahay soo dhadhiciyaa balaayada, dadkan way ku waabarisataa, subaxun bay haleeshaa. Marka daliilkaa baa jira. Maya, daliilku waxa weeyaan subaxu waa isbedel, ma dhibaataduna isbedel bay keentaa. Marka fiqu sunanka meesha inoogu jirana maxay? Wa uxiita bisamarihi weyaan, faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa wahiya khaawiyatun. Markaa buu yuu baraarugaa qof, qaala yaa laytanii. Fircawn goormuu baraarugaa? Markay biyaha ay haleeshay ayuu yidhi: "Alaan buu iminka waryaa hee, maxaan qirayaa? Kii ay qireen reer Banu Israa'iil, macbuudkii qireen baan qirayaa. Alaana waqad casayta min qablu." Waa markay kaa soconayn. Walaa taxiina maxaa yidhi manaas. Okay, wallahu tacaala aclaa waclam. Sala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Jazakum Allah khayra.